Dagaal beeleedyo oo sababay dhimasho hal qof iyo sidoo kale laba dhaawac ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Garaash iyo sidoo kale Mayoko oo dhinaca koonfur ah kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan ayaa dhashay kadib duldaaqsimeed oo muran badan ah dhaliyey, waxaana halkaasi markaa ku dagaalamay beelo walaala ah ee halkaasi degan, iyadoo sidoo kale nolosha dadka deegaanka ay galaabsatay. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay tageen goobta iyaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, waxaana loogu baaqay beelaha walaalaha halkaasi ku dagaalamayay inay joojiyaan colaadda halka ay ka wadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gobollada dalka ka dhacayay dagaal beeleedyo, kuwaas oo lala xiriirinayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil sidoo kale dhuldaaqsimeed. Hase yeeshee maanta magaalada Jowhar ee dhanka koonfura kaga beegan waxaa ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiya hubeysan oo ku dagaalamaya halkaasi ayaa lagu baaqay inay joojiyaan colaadda, sidoo kalena markaasi ay ka waantoobaan arrimaha dad badan marka ay kaga cabsi qabaan in markaa ay waxyeelo kala duwan ay kasoo gaarto. Maleeshiyada hubeysan iyo dadka hurinaya ayaa waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan ay kasoo hormuuqan doonaan maxkamadda ciidamada, kuwaasoo markaasi la sheegay in ay ku lug leeyihiin hurinta colaad beeleedyada ee ka dhacaya gobollada dalka, si gaar ah magaalada Jowhar.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.